Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay waxyaabaha Liverpool World Cupkii, wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Wariyaha aadka loo qiimeeyay ee badanaa ka hadla arrimaha Liverpool, Lewis Steele, oo wax badan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay wararka suuqa, bedelka Saalax ayuu ka hadlay, Gakpo ka hadlay, da'yarka Liverpool la xirinaya ayuu ka hadlay, Elliot ayuu ka hadlay. Waxaasoo ka hadlay dhan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale naadiga PSG oo lacag qaali ah ku dalbanaysa Barcola, PSG waa soo waasheen. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool waxayna ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka laga saara soo asxaabi gaaro ciwaankan, asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aadam sitin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Wariyaha aadka loo qiimeeya ee ka hadla arrimaha Liverpool, Lewis Steele, ayaa wax badan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay bedelka Maxamed Saalax. Wuxuu sheegay in Liverpool 99% ay keeni doonaan bedelka Maxamed Saalax. Liverpool waxay suuqa ugu jiraan, ayuu yiri, inay qaataan ciyaaryahan booska Saalax bedela, taasna waan hubaa, ayuu yiri. Liverpool waxay haystaan bedelka Maxamed Saalax ayay haystaan, wayna qaadan doonaan, ayuu yiri. Liverpool shortlistyo badan ayay diyaarsadeen, ciyaartooy badan ayay diyaarsadeen, shan ciyaaryahan ayay u diyaarsadeen bedelka Maxamed Saalax. Absolutely, wuxuu yiri, waxaan ku kalsoonoo dhahay 99% in Liverpool ay qaadan doonaan bedelka Maxamed Saalax. Waxaa sidaas leh wariyaha aadka lagu kalsoon yahay ee Lewis Steele. Lewis Steele wariye badan aniga shakhsiyaanteeda aad ugu kalsoona, wuxuu sheego aad loogu kalsoon yahay. Ninkan marka wuxuu leeyahay Liverpool 99% bedelka Saalax way qaadan doonaan. Wuxuu yidhi Liverpool ciyaartooy badan ayaa lala xirinaa, Barcola ayaa aad loola xirinaa, sidoo kale Mindah, sidoo kale bedelo kale ay ciyaartooy kalena way raadinayaan Liverpool, laakiin waxa hubaa Liverpool in shan ciyaaryahan mid kamid ah ay qaadan doonaan Liverpool, ninka bedelka Maxamed Saalax u qaadan doonaan, ayuu yidhi Lewis Steele. Wuxuu leeyahay bedelka Maxamed Saalax Liverpool way keysan doonaan 99%. Mar hadduu saas oo dhahay, Liverpool bedelka Salah way keysanayaan. Absolutely, Liverpool kama gamba doonaan bedelka Salah inay keensadaan. Midka Lewis Steele wuxuu ka hadlay arrimaha suuqa. Wuxuu yidhi arrimaha suuqa mar walba waxay ku xirnaan doonaan World Cup markuu soo dhamaado. Liverpool waxay rabaan, uu yidhi, in suuqa galaan markuu World Cup soo labaado. Sidoo kale wuxuu yidhi agaasimayaasha Liverpool ayaa aad uga shaqeynayo inay ciyaartooy Liverpool u keenaan, taasna waxay ku dhisan tahay Liverpool istaraatiijigeeda. Agaasimaha Liverpool wuxuu rabaa, ayuu yidhi, in daaha gadaashiisa oo heshiisyada uu ka shaqeeyo. Wuxuu rabaa hal mar inuu Liverpool oo keeno ciyaaryahan, laakiin ciyaaryahan aan la wada ogeyn inuu keeno ayuu rabaa, ayuu leeyahay. Suuqa Liverpool qorshahaas ayay ku wadaan, ayuu leeyahay ninka la dhahay Lewis Steele. Sidoo kale wuxuu yidhi Iraola ayaa ku shaqo leh arrintan suuqa kala iibsiga, asaga ayaa jawaab laga sugayaa. Pre-seasonka ciyaartooyda markay dib usoo laabtaan qiimeyn ayuu ku sameyn doonaa, kadib ayuuna la fiiri doonaa, ayuu yidhi. Ciyaartooyda qiimeynta ku sameyn doona waxaa kamid ah, ayuu leeyahay, Elliot oo ah ciyaaryahan ka imaaday amaha ka imaaday oo Liverpool jooga. Qiimeyn ayuu ku sameyn doonaa, ciyaartooy dhowr ayuu qiimeyn ku sameyn doonaa, kadibna asaga ayaa la sugaya, ayuu leeyahay, ciyaaryahankii oo dalbado. Sidaas ayuu leeyahay ninka la dhahayo Lewis Steele. Midda kale, Lewis Steele wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Gakpo. Wuxuu sheegay Gakpo 12dii bilood u dambeeyey waxaa dhihi karnay Gakpo waa baxaya, laakiin hadda sida hadda ay wax u muuqdaan Gakpo inuu sii joogi doono ayaa macquul ah, oo hadda gudaha Liverpool Gakpo inuu joogayo ayaa macquul, ayuu leeyahay ninka la dhahay Lewis Steele. Gakpo inuu bixi doono looma malaynayo. Liverpool wuxuu yidhi isbedel waa imaan karaa, laakiin waxa waaye haddii Liverpool lacag ku qancaan loo keeno, markaas isbedel waa imaan doonaa, ayuu yidhi. Marka laakiin wuxuu yidhi sida hadda la filayo Gakpo inuu sii joogi doono ayaa macquul ah, ayuu leeyahay ninka la dhahayo Lewis Steele. Lewis Steele wuxuu ka hadlay arrinta da'yarka Liverpool lala xelinaya ee Gilberto Mora, waa da'yarkii Mexicaanka ahay oo 17 sano jiray, kaas ay maalin dhexdiisa idiin sheegayay. Liverpool wuxuu leeyahay Liverpool ninkan aaday u rabaan, ayuu yidhi. Ninkan waa ciyaaryahan kooxo badan ay rabaan, Liverpoolna waa kooxaas ay kamid yihiin, laakiin hadda wax xiisaha oo Liverpool ninkan u qabaan oo zaa'ida ma jiro. Liverpool wuxuu yidhi ninkan way rabaan, laakiin hadda wax la taaban karo ee Liverpool u dhaqaaqeen ma jiro, ayuu leeyahay. Marka wararkii oo sheegaya in Liverpool ninkan ay ku dhow yihiin, hadda waxaas waxa beeninaya ninkan Lewis Steele. Kolley waan arki doonaa, laakiin Liverpool ninkan wuxuu leeyahay waa xidig dhammaystiran, waa xidig ay Liverpool aad indhaha ugu hayaan, laakiin ninkan waa macquul inay qaataan, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Lewis Steele ayaa sidaas leh. So waan arki doonaa kolley. Mid kale, wariyahan wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Jones. Wuxuu yidhi Jones waa ciyaaryahan runtii aad ay Liverpool u jecel yihiin, inuu sii joogana waa macquul, ayuu yidhi, oo Liverpool waxay rabaan in qandaraas ka seexaan, laakiin waan arki doonaa, ayuu leeyahay, haddii Jones oo sii joogo in kale. Xataa Jones maruu ka hadlayay arrinta Liverpool, mar la weydiiyey, waxaa la Liverpool ka waran ayaa la yiri, ma sii joogi doontaa? Wuxuu yidhi Liverpool waa kooxda ugu fiican kubadda cagta, absolutely meeshaan kabta ka noqda ayaan rabaa.
Maxaa diiday, ayuu yiri, in Liverpool sii joogo, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Jones. Marka Jonesne inuu sii jooga ayaa la filayaa Liverpool kolley. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas. Marka waryahan Lewis Steele waxyaabihii ugu weynaa oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Markaan isla fiirino kulamada laga ciyaari doono caawa World Cupka, hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa caawa World Cupka. Faransiiska iyo Morocco ayaa ciyaari doonaan. Waa kulan xiiso leh. Morocco iyo Faransiiska waxay isku baxeen 2022-dii ayay isku baxeen. Kulanki World Cup isku baxeen kulankaas ayuu ahaa. Markaasna Faransiiska ayaa 2-0 ku badisay. Hadda caawa ay wada ciyaari doonaan. Kulan Faransiiska kulankooda iyo Morocco waxaa garsooryaal ka noqon doono garsooryaal wada Argentines ayaa qaban doonaan ciyaartaas. Kolley mucaarad badan waa imaan doonaan, sababtoo ah Argentina ayaa hadda waxaa leeyahay World Cupkan ayaga FIFA la rabaan ayay leeyihiin. Laakiin hadda haddana Faransiiska haddii kasii haraan garsooryaal Argentina loo dhiibay, runtii waan arki doonaa kolley. Laakiin wax qoran garsooryaal ma celi karaan. Haddii ay qoran tahay in Faransiiska ay soo baxaan, waa soo bixi doonaan wax walba hadday dhacaan. Soo marka ciyaartaas waxay soo geli doonaa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Waa xilli hore. Kolley ciyaartaas waan arki doonaa. Morocco aad u adag yihiin. Waxaa ka maqan laakiin weeryahankoodii aad ku khatarta badnaa ee Saibari ayaa ka maqan, oo la sheegayo inuu ka maqnaa doono kulanka. Laakiin haddii usoo baxaan wareegka xiga inuu ciyaari doono. Ninkan dhaawac ayaa soo gaaray kulankii hore, waa laga saaray oo daqiiqadii 25aad meelahaas laga saaray. Hadda ninkan uu siigi doonaa kulankan absolutely. Ninkan marka aad uu fiicnaa runtii, wacdara ayuu dhigay ninkan. Xataa wuxuu ku biiray naadigan Bayern Munich ayuu ku biiray. Marka Saibari absolutely kulanka uu ka maqnaa doonaa, laakiin kulanka dambe haddii ay soo baxaan wuu ciyaari doonaa ninkan oo waa u diyaar ayaa leeyahay. Marka halkaas kulan ayaa laga ciyaari doonaa caawa World Cupka. Soo saadaalay kulay kulankaas yaa badin doono? Bal fikradiina comment nagu soo wadaaga. Markaan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxaa aad loola xiriirinaya ciyaaryahankan Barcola, laakiin waxaa leeyahay PSG ninkan inay iibiyaan ma rabaan. Laakiin haddii PSG ay ninkan iibinayaan, waxay ku iibinayaan ayaa leeyahay 150 milyan ayay ku iibinayaan. Waxaa soo warinayay majaladan oo L'Équipe oo dhankaasi Faransiis ka soo baxdo ayaa soo warinayso. So marka ninkan waxaa la dhahaa Barcola, absolutely waa daayar, laakiin Liverpool ma rabaan ninkan inay hadda ay lacagtaas ay ka bixiyaan 150 milyan. Ma u malaynaya Liverpool ninkan intay ka wareegayaan ha soo qaataan ninkan la dhahayo Yankuba Minteh ha soo qaataan. Minteh aad u fiican yahay, waa ciyaar runtii aad loola dhacsan yahay qaabeeleedkiisa. Inay soo qaataan ayaa fiican. Minteh waa ciyaarahan Liverpool aad u fiicnaan lahaa haddii qaadan lahaa. Waa nin bidixle ah. Greenwood inkastoo hadda Liverpool aysan qaadan karin, laakiin ninkan ha helaan. Waa Brighton u ciyaaraa. Waa nin hadda oo xoogaa Liverpool anfaca, xoogaa waa anfaca. Waa nin bidixle ah, booska Salah waa kasoo bixi karaa ayaa leeyahay. So marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrintaas iyo Barcola. Midka Liverpool ciyaartooy kale ayay lala xiriirinaa oo kamid ah ninkan la dhahayo Gilberto Mora oo hadda idin sheegayo waa da'yar. Liverpool aad loola xiriirinaa, inkastoo hadda laleeyahay Liverpool ninkan aad uma rabaan oo hadda Liverpool inay ninkan la wareegaan ma rabaan, laakiin haddii ay macquul noqoto waa arki doonaa. Kolley ninkan waa rabaan Liverpool. Liverpool suuqeeda hadda waa shibshib. Agaasimaha ciyaaraha Liverpool wuxuu rabaa hal mar inuu naga yaabsado ayuu rabaa, oo hal mar suuqa soo galo ayuu rabaa, ciyaartooy qaato. Liverpool World Cup ayaa la sugayaa. Sidoo kale tababaraha Liverpool Iraola xataa jawaaba laga sugaa. Kolley Liverpool bisha soo socoto Agosto ayay suuqa aad u geli doonaan. Haddii mar oo World Cup soo dhamaado, Liverpool ciyaartooy badan ay qaadan doonaan. Soo wixii kasoo kordho arki doonaan. Liverpool ni ciyaartooyda may qaataan Bruno Guimaraes? May qaataan Liverpool Bruno Guimaraeskan? Naadiga Newcastle wuxuu ku wargeliyay inuu ka tegi doono oo Arsenal ku biirayo, laakiin haddii Liverpool ay meesha soo galaan wax walba isbedeli doonaan. Ninkan Liverpool may qaataan iyo aad u anfaca Liverpool ninkan lahaa Bruno Guimaraes. 28 sano jiraa, 4 sano waa lagu xamaalan karaa ninkan. Liverpool may qaataan yow? 90 milyan ayaa lagu heli karaa ninkan. Absolutely Liverpool ninkan, Liverpool ma haystaan burburiye, ma haystaan Liverpool. Gravenberch burburiye ma ahan. Gravenberch waa lambar 8 waaye. Liverpool ninkan ha kusoo biiraan wadahadalkiisa. Haddii Liverpool aa aragtiin Bruno Guimaraes kusoo biira heshiiskiisa, absolutely Liverpool wax badan ayaa isbedeli doona. Liverpool ninkan yuusan ka fakan Bruno Guimaraes. Liverpool isha ku hayaan. Kulley Arsenal ayaa hadda rabaan, Arsenal ayaan ku biira ayuu yiri, laakiin wax walba isbedeli karaan hadduu Liverpool ay kusoo biiraan ninka wadalkiisa. Soo markaa sabteeda saaka waxay Liverpool ka cusub waa intaas. Kulley waxay soo socdaan degdega intaas soo dhigi doonaa kambaleenka la furta muuqaalkan asxaabay laag saara oo.
Markaana asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Barcelona ayaa ku dhow inay qaataan ciyaaryahanka la dhahay Karim Adeyemi. Waa ciyaaryahan Jarmalka ka ciyaara, sidoo kale naadiga Borussia Dortmund ayuu ciyaaraa. Ninkan xulkiisa waa Jarmalka. Ninkan ayay Barcelona rabaa inay qaataan. Ninkan lacag yara lagu heli karaa, aday 40 milyan meelahaas lagu heli karaa. Barcelona hadda waxay kusoo laabteen sharcigii oo hal iyo halka ay kusoo laabteen. Absolutely, hadda Barcelona ciyaaryahankii rabaan ay qaadan karaan. So marka Adeyemi ayay qaadan doonaan Barcelona ayaa laleeyahay, oo hadda wadahadal ayaa u socda ayaga iyo Borussia Dortmund. Adeyemi waa ciyaaryahan boosas badan ka ciyaari karaa, labada garbood iyo shaha, sidoo kale afka hore xataa waa ka ciyaari karaa. Waa nin joker. Barcelona waxay rabaan marka inay Ferran Torres ay fasaxaan. Ferran Torres heshiiskiisa wax ka dhiman hal sana ayaa ka dhiman. So marka inay fasaxaan ayay rabaan. Xataa waxay rabaan Barcelona inay fasaxaan ninkaan la dhahay Raphinha, inay fasaxaan ayay rabaan. Barcelona waxay rabaan marka inay go'aan ka gaaraan ciyaaryahankan la dhahayo Raphinha. 150 milyan ayaa hadda Barcelona diyaar loola yahay, waxaa diyaar ula ah Al Hilal. Marka waxay rabaan Barcelona inay ninkaan iska iibiyaan, ninkaan ay qaataan ayay rabaan. So marka mar hadduu ninkaan Adeyemi imaado, Raphinha ama ninkaan la dhahay Ferran Torres midaa bixi doono. Absolutely, mid baa bixi doono, waan arki doonaa. Laakiin wixii kasoo kordho arrimahaas, Adeyemi Barcelona ayuu aad ugu dhow yahay. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Ninkii Neymar waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu ciyaaraha iskaga fadhiisto. Ninkan absolutely niyadjab ayuu ka qaaday World Cupka. Ninkan marka waxaa leeyahay laba option ayaa u furan: inuu naadiga Santos uu ku laabto, ama inuu maaragtay ciyaarahaas kaga fadhiisto, ama inuu ninkan oo koox cusub uu raadsado. Marka Neymar waxaa leeyahay laakiin wuxuu rabaa inuu ciyaarahaas kaga fadhiisto. Maalin aabiis ayaa tala siiyey, oo aabiis wuxuu ku yiri: "Wiilkaygiiyow, ciyaarahaas kaga fadhiisane, hore u wad, waa samey kartaa, samee ciyaaraha, ciyaaraha dhiil, hore u soco," ayuu leeyahay. Marka hadduu dhiirigelinta qaadan doono waan arki doonaa. Neymar wuxuu rabaa inuu ciyaarahaas kaga fadhiisto. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa arrinta Neymar. Ninka Greenwoodna wuxuu ku dhow yahay naadigan la dhahayo Fenerbahce ayuu ku dhow yahay, oo horyaalka Turkiga ka ciyaarta. Naadigan ayuu ku dhow yahay. Hadda heshiis shakhsiga ayuu la gaaray. Hadda waxaa wadahadal u socdaa Marseille iyo Fenerbahce. Koley ninkan laakiin inuu xag ku biiro ayaa la filayaa, mushaar fiican ayuu ka qaadan doonaa xagga. Marka Greenwood xagga ayuu qabtay. Ninkan iyo koox badan ayuu anfaca, Liverpool iyo koox badan ayuu anfaca. Kolley waan arki doonaa haddii ay qaataan naadigan Fenerbahce. Kolley ayagaa ku dhow hadda. Midda kale, tababaraha xulka Portugal Jose ninkan ayaa noqday xulkan tababaro noqdo, laakiin wuxuu rabaa inuu staffkiisa ka mid dhigto ninkan la dhahaya Pepe, legendkii hore ee Real Madrid iyo xulkan Portugal ayuu rabaa inuu staffkiisa ka dhigto. Ninkan xataa Pepe waxaa rabay Jose Mourinho ayaa rabay inuu ka dhigto staffkiisa. Kulley Jose Mourinho iyo Jose ayaa ku dagaalami doonaan. Marka Portugal waxaa tababaro noqday tababarihii hore ee naadiga Al Nassr ee hadda horyaalka u qaaday. Ninkan ayaa noqday hadda. Kolley Ronaldo waa wacan doonaa 2030-ka World Cup. Ronaldo waa wici doonaa shaki la'aan. Joskan Ronaldo ayaa wuxuu geeyey Al Nassr, horyaalka ayuu qaaday. Hadda Portugal ayaa qaateen Ronaldo shaki la'aan. Marka xulkan kama fadhiisanayo. Absolutely, Ronaldo xulkan wuu sii joogi doonaa sida ay la tahay, hadda wuu sii joogi doonaa. Haaland waxaa laleeyahay Real Madrid ayuu ku biiri doonaa mustaqbalka. Ninkan Man City 10 sano ayuu u seexay, laakiin hadda waxaa leeyahay Haaland Real Madrid wuu ku biiri doonaa mustaqbalka, oo ninkan aad wax u jecel yahay inuu Real Madrid Bernabeu inuu ka ciyaaro ayuu aad u jecel yahay. So marka Haaland isha lagu hayo, kolley waa ciyaaryahan aad u rabo inuu Real Madrid ku biiro. Mid kale, ciyaaryahankii hore Liverpool Harry Wilson asagana wuxuu ku biiray naadigan Leeds ayuu ku biiray, oo si free ayuu ugu biiray kadib markuu ka tegay naadiga Fulham. Mid kale, tababarihii xulka Egypt heshiis waqti dheer ayuu seexay. Ninkan ilaa 2030-ka ayuu seexay. Ninkan waa sii heesan doonaan xulkan Egypt. Waa u begiyey ninkan. Khatar waa horta, spirit uu leeyahay, waa dagaalama. Marka tababaraha xulka Egypt waa sii joogi doonaa xulkan, oo heshiis waqti dheer ayuu seexay ilaa 2030-ka. World Cupka ayuu ninkan sii heen doonaa, oo lagu qaban doono dhankan iyo Sacuudiga ayaan jeclahay in lagu qaban doono World Cupka. Soo warka doonaa. Midda kale, ciyaaryahanka Bruno Guimaraes naadiga Newcastle ayuu ku wargeliyey inuu ka tegi doono. Waxaan rabaa, ayuu yiri, inaan ku biiro naadiga Arsenal. Arsenalna waxay rabaa inay dalab u diraan. Ilaa hadda Arsenal wadahadal lama aysan yeelan kooxda Newcastle, laakiin ciyaaryahanka ayay la hadleen oo liishiiyeen. Marka ciyaaryahankan wuxuu taagan yahay inaan Arsenal ku biiro ayaa rabaa. Lama filayo in Bruno Guimaraes oo cadaadis uu saaro naadiga Newcastle, laakiin wuxuu rabaa in Newcastle ay si nadiif ay u fasaxaan. Soo marka arki doonaa Liverpool, Bruno Guimaraes isha ku haya, kusoo biir heshiiskan. Haddii wax walba waa macquul in Liverpool qaataan, waa macquul, wax walba kasoo kordho waa arki doonaa. Naadiga Manchester United waxaa lala xirinayay ciyaartoy badan oo qad dhexe lala xirinayay. Tonali lala xirinayay, waxaa lala xirinayay Mateus Fernandes ayaa lala xirinayay. Labada ciyaaryahanba waxay ku biireen naadiga Tottenham. United waa wareegeen, waxay soo qaateen ninkan la dhahayo, qaateen ciyaaryahan keedley ka ah naadigan Chelsea ee la dhahayo Andre Santos ayay soo qaateen. Si u wareegayeen Andre Santos ayay soo qaateen. Waa ciyaaryahan flop ah.
Chelsea flop ku noqday, United way soo qaateen. 50 milyan ayay United ciyaaryahanka ka siiyeen naadigan Chelsea. War Chelsea niyo qashin ay soo aruursanayaan, qashinkiina koox ma weynayaan, way iibinayaan adi. Marka Chelsea wax kale waa runtii, sida qashinka loo iibiyo waa yaqaanaan. Kulanka caawa soo saadaaliya iyo fikradiina comment loo soo qora. Morocco iyo Faransiiska waa kulan adag waa runtii. Morocco waxaa arkayay oo hadlayo madaxweynahooda hadla, wuxuu yidhi: "Annaga Afrika sharafteeda ma ilaalinayno ee waxaa ilaalinaynaa Morocco sharafteeda ayaan ilaalinaynaa. World Cupkana waxaan ciyaaraynaa sharafta Morocco ayaan ciyaaraynaa," ayuu leeyahay. So marka ninkan sharafta Morocco ayuu ilaalinayaan marka ciyaartooydan. Marka Morocco waa iska dhici doonaa si la filayo xulkan Faransiiska. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa sabtida saakay iyo waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka iyo World Cup cusub. Intaas wixii soo socda degdega waa intaas oo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalka, like saara, soo saaxiib garo ciwaanka, subscribe saara. Aadam sabtida hala soo dhawaado.